Kusoo dhowaada wararkeenna caawa. Qodobadan idin haya waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa heshiis qarsoodi ah waxay la gashay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, sida ay markaasi Maraykanku sheegeen. Haddaba muxuu yahay cabsida soo wajahday Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika iyo qayladhaanta laga muujinayo heshiiskan kooxda Xuutiyiinta ee Yeman, oo ah koox dalalka reer galbeedka iyo kuwa bariga dhexeba ay si weyn uga walaacsan yihiin? Ayaa waxaa la sheegay in ay suurtagal tahay inay hub iyo sanado kaleba ay Al-Shabaab siiyaan. Arrintaasi waan dul istaagi doonaa. Wararkana kale waxaa ka mid a Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ku adkaysanaya weli in ciidamada Itoobiya aysan ka bixin Soomaaliya, iyo Itoobiya oo si weyn ugu faraxsan go'aamada ay labadaasi maamul qaateen. Warbixin baan idinkaga hayaa. Qodobka kale waxaa ka mid ah heshiis weyn ayaa waxa uu dhex maray Maraykanka iyo Turkiga. Muxuu ku saabsan yahay? Maxay tahay heshiiskan iyo sida looga falceliyey? Qodobadaasna waan idiin dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka laygaree sina shargaree. Ku bilaabo, kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yeman ayaa heshiis waxa ay la gashay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, siduu Maraykanku sheegay, iyadoona xogtaasi oo aan ilaa iyo iminka si guud usoo bannaan bixin ay dunidu aada uga walaacsan tahay. Maraykanka ayaa waxa uu markaasi sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay suurtagal tahay inay hub iyo taageero weynba ay siiyaan ururka Al-Shabaab, oo markaasi ah urur loo aqoonsan yahay argagixiso, kuwaas oo marka laga yimaado gudaha Soomaaliya maca dalal kale oo Soomaaliya daris la ah weerara ka geystay. Waxaa la sheegay in Xuutiyiintu ay heshiiskani ay gaartay Al-Shabaab ay yahay mid dabcan ay Al-Shabaab qudhoodu u aragto fursad weyn oo wax weyn u tari karta, wax weyn u goyn karta. Waxaana dabcan dalalka arrintaani ka falceliyey oo ka mid yihiin kuwa dariska la ah Soomaaliya ay dhammaantoodba sheegeen in xaaladdu ay tahay mid adag marka la eego awoodda kooxda Xuutiyiinta iyo sidoo kale sida Al-Shabaab oo muddo dheer laga Soomaaliya laga dabargoyn layo oo ku dhawaad 20 sano halkaasi ka dagaalamaysa inay heshiis wada galaan. Waxaana la leeyahay haddii ay Al-Shabaab fursad u hesho inay Xuutiyiinta heshiis la gasho, waxay ka dhigan tahay inay xididada ay Soomaaliya uga aasan ay sii xoogaysan doonaan, islamarkaana ay muddo dheer qaadan doonto in gudaha Soomaaliya laga caribtiro Xuutiyiinta Yeman iyo sidoo kale Al-Shabaab. Ayaan horey Al-Shabaab wuxuu heshiis ula galay kooxda Alqaacida, oo heshiiskaasoo la sheegay in mar dagaalo xun ay ku socdeen ay wax weyn u goysay, islamarkaana ay hub kala heleen. Waxaa kaloo adduunka walaacsan yahay in Xuutiyiinta, maadaama ay taageerto dowladda Iiraan, in hub badanna ay siiso Iiraan oo dowlad hubaysan oo hub xoog la haysata, maadaama hubkaasi ay Xuutiyiinta siiso iyo sidoo kale shiicooyinka, in hubkaasi uu Soomaaliya soo geli karo, kadibna uu meesha ka baxo awoodda ay dowladda Soomaaliya ku doonayso inay Al-Shabaab waddanka uga carabtirto. Iyo sidoo kale dowlado waaweyn ayaa dunida oo caalamka ka mid ayaa Soomaaliya ku taageeraya siday Al-Shabaab uga adkaan lahayd. Tan waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu socdo qorshe ciidamada shisheeyaha ee ATMIS looga saaraya gudaha Soomaaliya, isla markaasna la doonaya in ciidamada Soomaaliya iyo wax yar oo ciidamo shisheeya oo kuwan hadda jooga lagu bedeli doono ay amniga hantaan. Laakiin haddii ay Al-Shabaab ayaa waxaa la leeyahay sababaha ku kalifay inay Xuutiyiinta u siiyaan heshiiska ay la galaan waxaa ka mid ah inay dareemeen cadaadis weyn oo gudaha Soomaaliya uga yimid, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanku isgarabsanaya ay gobollada dhexe Soomaaliya kaga uga awood sheegteen Al-Shabaab. Si taas la mida Xuutiyiinta Yeman ayadoo qudhoodu in dhawaalo waxay wadeen dagaallo iyo sidoo kale weeraro ay ku qaadayaan maraakiibta waaweyn ee reer galbeedka iyo kuwa caalamka u kala goosha ee maraya gacanka Cadmeed iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim u ah isku socodka xamuulka, taasoo ay dunidu si weyn uga walaaceen. Waxaana la sheegay in labadaani kooxood heshiiskoodu uu yahay mid halis gelinaya mandaqada Bariga Dhexe iyo sidoo kale tan Bariga Afrika iyo caalamka intaba. Lamana oga waxa uu markaasi adduunku uga jawaabi doona arrintaani. Qodobkaas halkaasaan uga laabano. Qodobka xiga haddii aanu eegno waa ciidamada shisheeyaha ee Soomaaliya, waa kuwa la yidhaaha baxeen. Dowladda Soomaaliyana waa tay dhowaan sheegtay in iyadoo eegaysa cadowtinimo ay Itoobiya u qabto Soomaaliya, heshiiska ay la gashay Somaliland, damaceeda ku wajahan badda, marka intaasoo dhan eegtay ay go'aansatay in ciidamadeeda gudaha Soomaaliya jooga ay waddanka ka dirto, kuwa ka tirsan ATMIS iyo kuwa aan ka tirsanayn intaba. Laakiin maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa durbah af labadii.
Sheegtay dabcan yeelay oo waxay sheegeen inaysan ogolayn in ay ka baxaan ciidamadaas. Waxay sheegeen in amnigoodu uu ku tiirsan yahay, inay wax badan u taraan, inaysan markaasi doonayn. Labadaasi maamul inta ugu badan ayay ciidamadani ku sugan yihiin, kuwa ka tirsan ATMIS iyo kuwa kaloo Itoobiya ay si iskeeda u go'aansatay inay halkaasi geyso si ay danaheeda halkaasi uga difaacaan. Labadaasi ciidan ee kala duwan ee ATMIS iyo kuwa kaloo Itoobiyaanka iyo gudaha ay ku sugan Soomaaliya waxaa la sheegaa inay garoomada diyaaradaha, madaxtooyooyinka iyo goobo kale oo muhiima oo ku yaala labada maamul ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba inay ilaaliyaan, gaar ahaana Koonfur Galbeed ay aada ugu xoogan yihiin. Waxaa la sheegay in labada maamul haatan ay ku dadaalayaan inaysan ciidamadaasi ka bixin gudaha maamuladooda. Tan waxaa la sheegay inay dhabarjab iyo niyad xumo ku abuuri karto dowladda federaalka oo iyadu doonaysay in ay damaca Itoobiya ay kaga hortagto falcelin kala duwan. Waxaana la sheegay in haddii dowladda federaalku ay maamuladani ka hor yimaadaan ay araxjab ku tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay keeni karto in Itoobiya ay guul weyni gaarto, iyadoo horeyna maamulada Somaliland iyo Puntland ay labaduba dhinaca Itoobiya taageereen, xiriirro iyo heshiisyo la soo galeen, islamarkaana ay dhinacaas u janjareen. Haatana laba kale oo maamul ayaa halkaasi aaday. Waxay ka dhigan tahay in afar maamul ay sidaas Itoobiya ku haysato, xilli dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay Muqdisho ay doonaysa inay af iyo adin iyo sidoo kale kaalmo dunida iyo taageero ay ka heshaba ay Itoobiya uga adkaato. Itoobiyaanku ayagu ka dhaweyd waxay sheegeen inaysan weli amar ama warqad caddaynaysa in ciidamadaasi codsi oo Soomaaliya ay kaga timid aysan jirin say ciidamadeeda uga saadha Soomaaliya. Mar walba Itoobiya waxay ku celcelin jirtay inay Soomaaliya abaal weyn ay u gashay oo ay wax badan u tartay, oo dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay ciidamadeedu ku dhimanayeen rag iyo dumarba gudaha Soomaaliya, wax badanna ay u tareen. Tani waxay muujinaysaa baa laleeyahay marka in labadaasi maamul haatan hadalkoodu uu ka dhigan yahay guul ay Itoobiya gudaha Soomaaliya ka gaartay iyo inay garab halkaasi ka heshay. Sababaha keenaya labadani maamul inay Itoobiyaanka sidaan oo dhan ciidamadooda ay u diidan yihiin inay ka baxaan, dhowr arrin baa dad badani ku kala turjumaya. Qaybtood waxay leeyihiin dadka ka falceliyay arrintaani in labadaani maamul ay mar walba doonayaan inay xukunka ay kusoo laabtaan, oo doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed labada hogaamiye waxay doonayaan inay doorashada dib ugu soo laabtaan, si ay ciidamo dowladda federaalka ah intay gudaha labadaasi maamul u yimaadaan ay doorashada u farageliyaan, kadibna aysan ayaga caqabad ugu noqon. Waa inay helaan ciidamo shisheeyo oo marka ay doorashadu dhacayaan ay adeegsadaan amniga ilaaliya, faragelin kale oo federaalka iyo meel kale uga yimaadana dabcan ka hor istaaga, maadaama uusan khilaafka federaalka iyo Itoobiya isku fiicnayn. Waa qodobka ugu weyn ee dad badani ay ku doodayaan. Si walba ay noqotoba waynu arki doonaa halkaasna go'aanka ka yimaada. Waa hagaag. Markaana waxaynu eegaynaa heshiiska Itoobiya oo ah heshiiskan, cafwan ay idhaahdee, Maraykanka iyo Turkiga. Heshiis weyn oo dunida oo dhan warbaahintu ay aada u hadal hayso oo ku saabsan labadani wadan heshiiska ay wada galeen ayaynu markaana isha marin doonaa. Turkiga iyo Maraykanka ayaa kala sixday qandaraas Ankara looga iibinayo ay idhaahdee diyaaradaha dagaalka ee F-16, kadib markii Washington ay aqbashay heshiiskaas oo ku kacaya 23 bilyan oo dollar. Heshiiskan ayaa yimid kadib bilo wada xaajood ah, sida ay sheegeen ila wareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga oo Khamiistii arrintaani dabcan ka hadashay. Waxaana la sheegay in heshiiskaasi uu wax weyn uga dhigan yahay labadan wadan, gaar ahaana ee dhinaca dabcan Turkiga. Sida ku cad heshiiskaasi, Turkigu waxa uu heli doonaa baa la yidhi 40 diyaaradood oo cusub oo ah F-16 iyo in loo casriyeeyo ilaa 79 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee hadda jira. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa toddobaadkii hore bogaadisay tillaabada weyn ee horey loo qaaday oo ah iibsashada Turkiga ee diyaaradda cusub ee F-16, oo ay ku tilmaantay F-16kii ugu horreeyey uguna horumarsanaa abid ee la sameeyo loogana iibiyo oo keliya xulafada ugu dhow iyo saaxiibkooda loo ogol yahay, ama saaxiibada iyo xulafada ugu dhow Maraykanka. Sida sharcigaasu dhigayo, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ogeysiinaysaa, waxay ogeysiisay Kongareeska heshiiska bishii Janaayo iyo sidoo kale 8.6 bilyan oo gaar ah oo lagu iibinayo 40 diyaaradood oo nooca F-35 dabcan ee dalka Griga. Maraykanka ayaa aqbalin wax kale iibsigaani ilaa Turkigu uu ku ansixinayo xubinnimada Sweden ee NATO.
Oo wuxuu uga badashaaliyay diyaaradda in laga iibiyo in Turkiga oo horey u diidanaa in Sweden ay ururka NATO ay ku biirto inuu ogolaado. Hadda Maraykanku, Turkigu wuu ogolaaday in Sweden NATO ay ku beedho, Maraykankuna wuxuu ogolaaday inuu diyaaraddaasi ka iibiyo. Baarlamaanka Turkiga ayaa bisha Janaayo ansixiyey, bishii Janaayo, xubinnimada Sweden ee NATO kadib in ka badan hal sano oo dib u dhac ku yimid, taas oo ka caraysiisay reer galbeedka si ay uga midoobaan dagaalka Ruushka ee Ukraine oo xilligaasi caarana. Waxaana Turkiga oo saaxiib isna la ah Ruushka uu arrintaasi si weyn u diidanaa. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa lagu wadaa inuu bisha soo socoto uu ku biiro shirmadaxeedka NATO ee ka dhacaya magaalada Washington ee Maraykanka, waxaana la qorsheynayaa inuu wadahadallo la yeesho dhigiisa Maraykanka ee Joe Biden bisha hore, kaasoo noqon lahaa kulankoodii ugu horreeyey ee Aqalka Cad, balse dib ayaa loo dhigay sababo la xiriira jadwalka labada dhinac. Intaasaan kusoo gabagabayn wararkeennii gudaha iyo dibaddaba. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halka haddaad nala soo gaarteen. Muuqaalka like garee, sii share garee, saaxiibada la wadaag, laguna soo biir. Waa mahadsantihiin.